Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina kulanka nabadeed oo ujeeddadiisu laba arrin ba ahayd: laba daraf oo laba dhinac ka imanayay iyo guurta dhexe oo ama cuqaal iyo waxgarad dhexe oo maraka ah. Muhiimadda kulanku intaasay ahayd. Nuxurkiisiina wuu inoo soo dhammaaday oo sidii uu sheegay taliye Muuse Jaamac, muhiimadda la ysla qaatay waxa weeye, waxaa la ysla qaatay muddadaas inay noqoto 22-ka bisha lixaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, reer Ceerigaabana u sheegaya, gobolka Sanaagna u sheegaya, inay inala ogaadaan arrintaa iyo muddada ciddii aanu ka weyno ee kaga weyno wixii la qaatay inaanu ku fulin doono. Markaan leenahay waa ku fulinaynaa, inamada qoryaha sita ee deegaanka buuraleyda jooga doonan mayno, laakiin waayeelkaasaanu u qabqabanayna, sababtoo ah idinkay tahay inaa xaajadan ka odayaysaan, hore uga diyaargarowdaan. Wakhti badan baa qaadateen labada dhinacba. Waxaan aada iyo aad adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay arrintaa xiliska saaraan. Bulshaweynta degmada Ceerigaabo madax dhaqameedkeeda nala joogana waxaanu marag uga dhigaynaa inay labadaa daraf iyo annaga guddi nabadgelye ahaan isku kaayo ogaadaan. Guddida fadhida waa guddidii nabadgelye, xoojinta nabadgelyada beelihii Sanaag oo dhan bay ka kooban tahay. Shaqo adag bayna qabteen, mandated baanu ka dhignay, xasiloonida gobolkay dhexda u xidheen. Guddidanina waa guddidii xalinta khilaafaadko. Waxaa loo baahan yahay inaynu isugu duubnaano guddiyada. Muhiimadda ballanta guddiyada aan ka lahaa ujeeddooyin badan bay ahaydoo mid horta marageyn bay ahayd labadaa raas, mid labaadna waxay ahayd iyaga laftooda ogaanshaha inay bulshadu ogaato guddiyadana inay u shaqeeyaan.
Qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.